Kulanti wacan oo wanaagsan dadka na daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Daawadayaal, barnaamijkan idinku soo fool leh ayaa waxa aanu kaga hadli doonaa shirkii ka dhacay Davos, waddanka Switzerland, saameynta arrimaha dhaqaalaha caalamka lagaga hadlayay, saameynta Geeska Afrika uu ku yeeshay dalalka Carabta, Soomaaliya iyo Somaliland. Sidaan la soconno, waxaa ka qayb galay dad aada u tiro badan oo ka kala socday dowlado, hay-ado, inta badanna u badnaa dhinaca dhaqaalaha iyo maalqabeennada shirkadaha waaweyn madaxda u ah. Markii ugu horreysay waxaa shirkaasi ka soo muuqday qaybo ka mid ah madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cabdiraxmaan Ciro, oo isagu ka dhoofay magaalada Hargeysa, islamarkaasina raacay oo marti u ahaa Israel mas-uuliyiin ka tirsan oo ah heshiis ay dhowaan galeen ama aqoonsigii Somaliland ay siisay Israel, oo ay qayb ka ahayd in Somaliland ay gaadhsiiso ilaa xad ay dowlado kalena ku dhiiradaan in ay markaasi ictiraafaan ama aqoonsi siiyaan. Haddaan dib u eegno sida uu safarkaasi kusoo galay Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, waxa uu ahaa waxaa loo diray diyaarad markaasi ka soo qaaday magaalada Hargeysa, dabeetna waxa ay geysay Dubai. Wafdi ka tirsan Imaaraadka iyo qeyb iyana ka tirsan dowladda Israel, niman ganacsato ama maalqabeena, ayay dabeetna israaceen, waxaanay tegeen Davos oo ah xaruntii shirka lagu qabanayay ama madashii shirka ee caalamku ay isugu imanayeen. Madaxweynayaasha dunida oo uu ugu tun weynaa Donald Trump, madaxweynaha dalkan Maraykanka, ayaa isaguna qeyb ka ahaa, iyo madaxweyneyaal kale iyo dad kale oo iyaguna magac ku leh caalamka, gaar ahaana dhaqaalaha.
Saliiddan aad arkaysaa waa Yusra Massage Oil. Saliiddan waxay kaa daweynaysaa muruq xanuun, jidh xanuun haddii aad ka cabanaysid. Waanan kaga nastay, waanan kaga raystay. Kambanigan waa kambani Maraykan oo laynaga soo tijaabiyey, tayadiisana la hubo. Aniguna aan markhaati ka hay, idinkuna soo gaadhaan leeyahay wax lagaa hubo.
Inkasta oo Somaliland si official aanay ugu jirin martida madasha soo fadhiisanaysay, haddana ujeeddada u weyn ee Somaliland iyadu ay u tagtay meesha ee markaasi qiimaha u lahaa waxay ahayd in ay kasbato saaxiibo ay fadhiga ku qabato oo ay markaasi ka dhaadhiciyaan qadiyadda aqoonsiga ee Israelna ay garwadeenka ka tahay. Shirkan dhaqaalaha oo sidaynu ognahay dadka Israel ay u badan yihiin dhinaca dhaqaalaha, maalqabeennada caalamka kala dabara ayaa iyaguna fursadan u siinayay saaxiibadooda cusub ee Somaliland in ay baraan asxaabtooda. Markii ugu horreysay ayaa casho sharaf uu ka soo muuqday madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo la fadhiya dad markaasi maalqabeena oo u badan Israel oo uu weheliyo wiil uu dhalay madaxweyne Donald Trump. Madaxdaasi ayaa iyaguna si gaara u sheekaystay oo uu Cabdiraxmaan Ciro oo madaxweynaha Somaliland uu isaguna qadiyadiisii halkaasi ka jeediyey. Dhinaca kale, sidaynu shirka aanu ka arkaynay, waxaa iyagu madasha fadhiyey oo ka muuqday ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo uu matalayay markaas ama ahaa Saalax Axmed Jaamac iyo wafdigii la socday. Waxaa iyana ka mid ahaa Khadra Ducaale oo ah danjiraha Soomaaliya u fadhida Geneva ama Switzerland. Iyaguna waxa ay dhegeysanayeen madaxdii caalamka ee waaweyneed qodobadii iyo hadaladii ay halkaasi ka soo jeediyeen. Imaaraadka oo qura waxaa ka qayb galay ilaa iyo 100 xubnood oo ka tirsan una badan dhinaca dhaqaalaha iyo hantiilayaasha Imaaraadka iyo dadka iyagu shirkadaha hogaamiya amaba guddoomiyaasha ka ah. Waxaa lagaga hadlayay dhaqaalaha adduunka, wax soo saarka dadka hal abuurka leh, dowladaha iyaguna hal abuur kale ama wax soo saari karaya ama fikrada leh ayaa iyaguna afkaartooda ku soo jeedinayay. Hase yeeshee dowladaha yaryari iyagu waxay iska ahaayeen inta badan dhegeystayaal hadalku meeshu u socdo iyagu markaasi dhegta u raaricinayay. Haddaba arrimahaasi Oo dowladda Soomaaliya, sidaan sheegay, ama dowladda federaalka uu uga qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax Axmed Jaamac, ayaa waxaa isweydiin leh madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya oo shirkaasi aan haba yaraatee iman, waa maxay sababta uu shirkaasi uga maqnaaday? Shirkaasi madaxweynuhu waxaan ognahay in uu in badan ama shir 4 sannadood oo uu iminka ku dhowaad uu xukunka hayay, shir aanu ka qayb gelin haba yaraatee aanu jirin ama uu aada u yaryahay, oo uu ka qaybgelaya xataa mararka qaarkood shirar aan heer madaxweyne ahayn. Haddaba shirkan muhimka ee dhaqaalaha laga hadlayay ayaa loo tirinayaa laba sababood in madaxweynuhu uu markaasi uga dhuntay. Ta ugu horeysa waxa weeye, waxa uu ogaa in madaxweyne Donald Trump uu ku dhiiranayo inuu aflagaadeeyo dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo uu markaasi ku dhaliili doono in Soomaaliya aanay dowladi ka jirin, sidii haddaba uu shirka ka yidhi, amaba madaxweyne, boolis iyo nidaam shaqeeya Soomaaliya aanay gebi ahaanba lahayn. Arrinta labaad ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wejigabaxa ku noqonaysay ayaa waxay ahayd sida loo xiiseynayo Somaliland oo ilaa iyo hadda Israel quri ay aqoonsatay, in la koolkooliyo oo lagu daro dadka markaasi la dhegeysanayo ee ama si gooniya ha noqoto ama si gaara ha noqotee, kolley shirkaasi qayb ka mida tegey oo la kulmay xubno muhima. Taasina waxay ku noqotay in uu u arko walaalihiisa ama walaalkiisa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi in uu ka dheereeyey oo isaga laga qiimeynayo ama isaga la siinayo cizada iyo sharafta, isagana aada moodid in laga jeensanayo oo lagu dhaliilayo inaanu wax badan qaban. Arrimahaasi marka laysku soo dubirdo ayay u eg tahay in madaxweynuhu uu ka cagajiidayey inuu arko in Somaliland ay dhaqaaqday ama ay tallaabsatay. Haddaba qiimaha ay Somaliland u leedahay ama shirkaasi Davos uu u leeyahay ayaa waxaan weydiiyey oo maanta marti inoo ah aqoon-yahan cilmi baare Doctor Xasan Albarse oo isagoo jooga waddanka Yeman, jaamacad ku taalla wax ka dhiga Mukula Xadramout. Doctor Xasan, su-aasheeda ugu horeysa waxa weeye, waa maxay qiimaha shirkan Davos uu ugu fadhiyo Somaliland iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, iyo weliba in la saxeexayo ay suurtagal tahay heshiiskii ahaa Abraham Accord?
Ustaad Cali Xarare, marka la fiiriyo shirka Davos ka furmay, lagu casumay Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, waxaa muuqanaysa in ictiraafkii Israa'iil ay siisay Hargeysa inuu yahay mirihii ugu horreeyey oo caalamiyan ahaan ay guranayso dowladda Hargeysa ka talisa, islamarkaana Imaaraadka iyo Maraykanka ay kala shaqeeyeen sidii wafdigan uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Ciro Davos ula kulmi lahaayeen madaxweynaha dalka Israa'iil Isxaaq iyo wiilka uu dhalay Trump ee la dhaho Ariig. Farsamooyin baa jira, heshiisyo teknolojiyadda iyo difaaca iyo dhaqaalaha ayaa jiri kara. Waxaa kaloo laga cabsi qabaa in ay nidaamkii ama heshiiskii la odhan jiray Abraham Accord in halkaa lagu saxiixo, maadaama labada madaxweyne Israa'iil iyo Hargeysa ay fadhiyaan shirka Davos. Shirka Davos dhaqaale ahaan iyo waxaa looga hadlaa arrimaha siyaasadda caalamka. Marka aqoonsigan la siiyey Hargeysa wuxuu ka dhigay in ay sabab bannaan baxday, sidaasi hawagadis siyaasadeed waxaa la odhan karo ay u soo baxday. Marka laakiin waxaa nasiib darro ah in dhinacan dowladdan federaalka Muqdisho ay wafdigii ay dirtay oo Saalax Jaamac, ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha, iyo safiirka u fadhiya Soomaaliya ee Switzerland Khadra Ducaale ay ka soo jeedaan hal qabiil. Marka halkaas waxaa isku arkaya laba wafdi oo kasoo kala jeeda hal qabiil, oo laga yaabo danihii marka federaalka Soomaaliya Muqdisho sirta u ahayd halkaasi waa la socdaa qadiyadii Dubad u cararay dhinaca Hargeysa, tii mid lamid ah ayaa laga cabsanaya. Marka ma garan karo siyaasadda Soomaaliya sida ay barnaamijkaas ku ansixiyeen, laakiin waa farsamo aan isleeyahay reer Hargeysa waxay isleeyihiin markaan waxaa hesheen caawo siyaasadeed, maadaama aqoonsigiinii tallaabadii ugu horreysay wafdiga uu aaday dibadda, dalal kale oo Hindiya iyo dalal kale oo saaxiibo laha Israa'iilna Laga yaabo inuu sii maro Imaaraadkana kasii shaxaato xogaa yaro lacaga, sidaasna heshiiskaasi uu ku noqdo mid caalamka u daadihinaya.
Doctor Xasan Al-Basri, su-aasha labadan ku weydiinaya waxa weeye, sidee baad u aragtaa isbahaysiyada Geeska Afrika ee masalan haddaan tusaale kusoo qaato isbahaysiga Soomaaliya iyo Masar, isbahaysiga kale ee Turkiga iyo haddii Ilahay ku horeeya Sacuudi Carabiya iyo Pakistan, isbahaysiyada ama xulafada cusub waa sidee aragtidaada?
Markaan u imaado isbahaysyada ka abuurmay, Cali Xaraare, Geeska Afrika oo Soomaaliya iyo Sacuudiga iyo Turkiga iyo Masar oo hal dhinaca markaan ka bilaabo, waxaa muuqanaysa in Geeska Afrika uu galay geopolitic ahaan system cusub oo ka duwan kii hore. Imaaraadka Yeman marka laga kiciyey oo Sacuudiga weerar kusoo qaaday, waxa ay bilaabeen inay Geeska Afrika ay soo geliyaan Israa'iil. Marka Sacuudiga oo taa ka xanaaqsan ayaa wuxuu door biday in dagaal toos ah uu kula galo Soomaaliya iyo Suudaan iyo meelo kaleba. Marka isbahaysiga Sacuudiga iyo Masar iyo Turkiga iyo Soomaaliya waxa uu ka dhigan yahay in isbahaysiga kale hadda Imaaraadka iyo Hindiya Israa'iil dhex maray in Geeska Afrika dagaal confrontation uu dhici doono, geopolitic ahaana ay noqon doonto Soomaaliya meeshii lagu hardhami lahaa. Marka laga soo tago nidaamkan hadda aan ka hadlayno, isbahaysigan, isbahaysiga kale ee jira Bakistan iyo Sacuudiga iyo Turkiga ku heshiiyeen, kaa waxaa loo bixin doonaa, sida la sheegay, Islam NATO ama Muslim NATO, isbahaysigii NATO oo markaa ay dalalkan Islaamka, Sacuudiga oo qarashkii haya, Turkiga oo farsamadii hayo iyo Bakistan oo hubkii nuclearka haysa. Arrinkaasi wuxuu imaanayaa kadib markii Israa'iil ay weerartay Qatar. Marka isbahaysiga noocan oo kalena waxa uu abuurayaa in dalalkii Khaliijka ay kala shakiyaan, maadaama Sacuudiga Khaliijka uu ku jiray isbahaysiga Khaliijka difaacana ay waxba u qaban waayeen Qatar, taasoo ka cabsanaya in la weeraro Sacuudiga, Israa'iil kaga timaado weerar iyo meelo kaleba ayuu samaystay isbahaysigan Turkiga iyo Pakistan iyo markaa Sacuudiga. Dhawaana waxaa kusoo biri doona, sida la sheegay, Masar. Marka barnaamijkaas marka waxaa dareemayaa inuu caalamka Islaamka u bedeli doono barnaamij kale oo ah isbahaysi culus oo markaa ciidankiisa iyo dhaqaalihiisa iyo hubkiisu ay fadhiyaan. Hadda kadibna aysan noqon Geeska Afrika iyo Soomaaliya iyo Sacuudiga iyo Carabta inteeda badanba, marka laga reebo Imaaraadka, dalal isku xiran bay noqon doonaan, siyaasad ahaan iyo difaac ahaanna ka hortaga waxa ay wado Israa'iil. Israa'iil oo u muuqata inay dhabarka dambe ay ka soo fadhiisatay Carabtii, waayo Baabalmandab waa dhabarkii dambe. Carabta hore waxay ka fadhiiday markii hore Gaza baabka hore, haddana halbowlihii soo fadhiisatay Baxrul Axmar oo ay rabto inay Iiraan iyo halkaa Xuutiga iyo Yeman ay ka soo weerarto. Marka dhinacaasna waxaa dareemayaa isbahaysigu inuusan markaa ayuusan shar yar soo wadin dhinaca Israa'iil, Imaaraadka. Mid kaa lamid ah ayaan abuurmay.
Aan ku weydiiyo, Doctor Xasan, waa sida xaaladda iyo arrimaha Yeman xilligan imika aad joogtid, maadaama adigu aad joogtid Mukalla oo aad u warhaysid wixii meesha ka dhacayay, xaalka iyo arrinka iminku ee Yeman waa sidee?
Marka loo yimaado arrimaha Yeman oo kusoo gabagabeynaysa Cali Xarare, waxaa muuqanaysa in Yeman xaalkeeda uu kala baxay oo Sacuudigu Darcul Wadan ciidanka la dhaho xooggiisa ay la wareegeen Yeman, Subaydana uu isaga cararay, ururkii intiqaaliga la furfuray, boolbool baa loo kala furay, awoodduna waxaa la wareegay ciidanka Sacuudiga ka amar qaata. Waxaa hadda la filayo waa dowlad dib heshiin laga furo dalka Sacuudiga, Riyaad loo wacayo dhammaan axsaabta oo dhan, Yeman heshiin loo furi doono. Laakiin Imaaraadka waxay hadda fureen aag cusub oo waxay la heshiiyeen Xuutigii shalay ay weerarayeen. Xuutiguna hadda waxaad moodaa inuu dhaqaalihii ka qaadanayo markaa Imaaraadka si uu u weeraro xarumaha dhaqaalaha ee Sacuudiga. Marka Cali Xarare, waad ku mahadsantaha waraysigan iyo aad iga qaaday. Asxaabta daawanaysana waxaan leenahay soo dhowaada. Waa Doctor Xasan Al-Basri oo idinka salaamayo Yeman. Billahi tawfiiq.
Waa hagaag, daawadayaalkaasina waxa uu ahaa Doctor Xasan Al-Basri oo isagoo ah cilmi baadhe jooga Xadramowt, Mukalla, waddanka Yeman, oo aan ku wareysanayay khadka amaba muuqaalka videoga isagoo jooga Mukalla.
Hadda ka hor waxaan aad ugu dhibanaan jiray markaan safrayo, walaalaha tigidhka ii goynaya aad bay igu dhibi jireen. Mithaal, markaan soo laabanayo, marka diyaaraddu isbedesho. Laakiin maalintaan Harsan bartay, Ilaahay wuxuu markhaati ka ahaa inaanan ku dhibtoonin. Laga yaabo in adigana rafaad uu ku haysto. Meel kastaad joogto, hadday cimro tahay iyo hadday tigid kale tahay, way kuu fududayn, waanad heli doontaa xilli kasta. Waxaan aniga ku jeclaaday, aniga iyo faamilkaygabo.
Tigidhka intii aan bartay meel kale maanan aadin. Xilligaan rabaan baxaa, xilligaan rabana waan kusii darsadaa. Laga yaaba in adiguna aad ugu baahan tahay. La xiriir oo la soco mar walbo. Aad baad u mahadsantahay.